Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in iskuday dil uu ka badbaaday taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdiqani Xaaruun. Taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland ayaa la sheegay gaarigiis uu ogaaday in qarax uu ku xiran yahay kadib markii uu ka shakiyey xilli uu doonayay inuu ku aado goobtiisa shaqada, waxaana la sheegay inuu qarxay 15 daqiiqa kadib markii la ogaaday gaarigaas qarax uu ku xiran yahay. Markii taliyaha u ogaaday gaariga qaraxa uu ku xiran yahay ayaa 15 daqiiqa kadib waxaa qarxay gaarigii taliyaha. Wararkan ka helayna waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa intaasi waxay ku darayaan in taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug aysan wax khasaaraha ka soo gaarin qaraxaasi, kaasoo gaareen taliyaha iyo qoyskiisa kadib markii dhammaantood ay ka baxeen guriga uu dhex yaala ee gaariga miinada lagu soo xiray. Qaraxa baabuurkiisa loogu xiray taliyaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa noociisu wuxuu ahaa midka dhajiska ah ee baabuurta mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada loogu xiro. Ma jirto wax waroo ka soo baxay laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, maamulka degmada ee maamulka Puntland ay uga hadlayaan qaraxaas uu ka baaday taliyaha saldhigga bartamaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland waxaa markasta ka dhaca dalal qorshaysan kuwaas aan la ogon cidda geysanaysa, walow xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dib dambe ka sheegteen mas-uuliyadda dalalka qorshaysan iyo qaraxyada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulada Puntland ee Galmudug lagu geysto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug waxaa gacanta ku haya ciidamo isku dhaf ah oo si toos u haastoga dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna howlgallo markasta ay ka sameeyaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Mana jirto wax waro ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gacanta ku haya amniga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug, kaas ay uga hadlayaan qaraxa gaarigiisa loogu xiray taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaana xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee maamulada Puntland ee Galmudug ka socda howlgallo ballaaran oo lagu baadgoobaya cidda ka dambeysay qaraxa gaarigiisa loogu xiray taliyaha saldhigga waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Ciidamadan ayaan soo qabtay dhalinyaro fara badan oo ay ka soo qabteen xaafadaha howlgalka ay ka sameyn, waxaana la geeyey xabsi ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo baartaan xoog leh lagu samay doono. Xasan Axmed Maxamed.